Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, meel walba aad dunida uga nooshihiin. Waa walaashiina Sacdiye Cismaan Cali, Sacdiye City Soap. Kusoo dhawaada channelkeena Sacdiye City Soap. Maanta waxaan idiin wadaa massage bars. Massage bars waxa Soomaali u dhaho ma garanayo, laakiin waa solid oo saliido oo la adkeeye oo massage ahaan loo isticmaalo si qofka uu u siiyo relaxation, maxaa la dhahaa, inuu qofka nasto, xanuunku ka baabi'iyo, daalka uu ka tago, si uu helo. Massage bars ayaa maanta sameynayna, insha Allah. Marka waxaan haysanaa cocoa butter, beeswax, coconut oil, waxaan haysanaa castor oil, almond oil, argan. Intaasaan haysanaa. Marka recipe-gan idiin dulmaraa, insha Allah. Meesha waxaan ku haysanaa coconut oil oo 90 gram ah. Coconut oil 90. Coconutka massageka aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Castor oilka iyadana xanuun baabi'iyo waaye, maasha Allah. Marka waxyaabo badan, shaqooyin badan ay qabataa, ka hadli doona. Beeswax. Beeswax waa waxaan u isticmaalaynaa inuu wixii noo adkeeyo. Xanjada malabka waaye. Malabka marka lagala baxo, wax cadka soo haraayo ayaa biyo lagu dhalaaliyaa, kadib malabkii wasaqdiisa laga saaraa, kadib waa la adkeeyaa. Soo refined aa jiro oo la bleach gareeyay. Marka aniga kayga waa organic, ma la bleach gareynin, waa waxa kasoo carfaaya waa malabkii kasoo carfaaya. Marka beeswax waxaan haystaa 60 gram oo beeswax ah. 60 gram oo beeswax ah. Next waxaa ku xigo cocoa butter oo 60 gram ah. Cocoa butter aad ayuu skinka u qurxiyaa, stretch mark ayuu fiican yahay, aad ayuu skinka u qurxiyaa, scarska iyo waxyaaba madowga skinka leeyo ka saaraa. Marka aad ayuu adag yahay, maasha Allah. Caraftiisana waxa waaye chocolate. Geedka chocolate-ka miraha dhalo ayaa subagan laga saaraa. Waa butter gudaha uga jiro, wuxuuna ka baxaa, aada ugu badan yahay galbeedka Africa. Marka insha Allah qiimo badan ayuu kusoo kordhinayaa massage barskeena. Next waxaan haystaa castor oil. Castor oil oo 2 gram ayaan haystaa. Waxaan kaloo haystaa almond oil oo iyadana 5 gram ah. Waxaan kaloo haystaa argan oil oo iyadana wargan 1 gram ah. Argan oil skinka aada ayuu qurxisaa, Morocco caan ku ah, maasha Allah. Saliidda ugu fiican oo argan Morocco ayaa laga keenaa. Meelaha kale in laga helo waa laga yaabaa, laakiin Morocco ku caan baxday, maasha Allah. Marka intaan isku soo dhalaalinaa, saliido kalaan wadanaa. Waxaan wadanaa dhagayaraha saliidiisa, qorfahan wadanaa, lavender aan haysanaa isigane, sorry, waa hilmaam, lavender aan haysanaa. Marka intaas dhan waxaan ku daraynaa essential oilka markaan isku soo dhalaalino. Markaan isku soo dhalaalino, isku soo noqonaynaa, insha Allah. Marka way noo dhalaaleen saliideeni, maasha Allah, iyo xanjadii malabka iswata dhammaan way dhalaaleen. Marka maasha Allah, carafta ma la qiyaasi karo, waa chocolate, malab, maasha Allah, maasha Allah. Saliido kalena way sii dhiman yihiin. Marka massage bars aa la dhahaa, adduunka waa laga isticmaalaa. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad dadka ay soo hagaajiyaan oo maasha Allah lasii iibiyo. Saliidaha massagekana waan soo geli doonaa. Meelaha massageka markii la tago, dad aaban jecleenba saliidda oo barska bas jecel, waayo barska saliido badan oo qofka ka da-ayo marka loo massage gareynayo ma laha. Same timena qofkii massage uu siinayaa, saliidiina saliid ku filan ayaa qofkii skinkiisa galayso. Marka saliidda oo dareeraha ahna waxay u baahan tahay qofka inuu yan yar u qiyaaso oo mar walba uu soo shubto oo qofka mariyo. Laakiin kan, maasha Allah, qofka barska meesha soo dhiganaya, qofka uu ugu massage gareynaya. Marka maasha Allah, meesha waxaan ku haystaa saliidda dhagayaraha. Dhagayaraha xanuun baabiyo waaye, aad ayuu u fiican yahay, waa lagu daraa massage oilka.
Adiga ilaa xeeraan ku darsanaynaa, 1 gram waa ku dari kartaa, laakiin ilaa shan dhibcood camal ku dareena. Maasha Allah, qofka waxaa la rabaa inuu dareemo inuu nastay, jirkiisa culeys dhan badan ka degay, xanuun iyo wax badan oo haayay oo ka tagay. Marka massageka, insha Allah. Tanna waa qorfaha. Qorfaha iyo dhagayaraha iska daba dhow yihiin, ayadana ku darsanaynaa ilaa saddex dhibcood. Maasha Allah, caraf fiican ayay siisay. Lavender ku darsanaysaa. Lavender waxaa la dhahaa stress relief waaye, maasha Allah. Maasha Allah, aada wuxuu u anfacaa recipe-gan dadka meelaha spa-ga iskale oo dadka lagu massage gareeyo ama lagu hagaajiyo, lagu qurxiyo. Qofkii markaa timaha loo hagaajiyo ama jirka loo dhaqo, haddana loo massage gareeyo. Marka insha Allah mooldisyadii aan ku shubayaa. Markuu qaboobo sii adkaanaya, maasha Allah, waayo beeswaxkii, xanjadii malabka ayaa adkeynayso. Xanjada malabka laga faa'iidaysto. Waxa waaye dadka inta badan way iska daadiyaanba, ma isticmaalaan marka malabka laga saarto, laakiin maasha Allah, cosmetic-ga faa'iidooyin badan ayay leedahay. Marka insha Allah time yar ayuu u baahan yahay, wuu qaboobayaa. Markuu qaboobo waa ka saareynaa mooldiska, insha Allah. Waxyar soo qaboojinaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka saacad kadib waa noo qalalay, marka soo bixinaynaa, insha Allah. Lotion bars ayaa la dhahaa, massageka loo isticmaalo massage bars ayaa la dhahaa, lotion maahan, sorry, massage bars. Marka sidaas ayuu adkaaday. Maasha Allah, marka saas kusoo baxay. Qofka marka massageka marka wuxuu siinaa, test gareyneynaa, saliidna wuu siinayaa, wax ka badan oo ka daadaadanayo aada uga buuxsamayana ma laha. Marka aada ayuu u fiican yahay massageka. Saliido fiican waan ku darnay, argan oil waxaan ku darnay, sweet almond waxaan ku darnay, clove oil, cinnamon oil, maasha Allah, saliido badan, lavender waxaan ku darnay, beeswax, cocoa butter. Cocoa butter chocolate caraf wuxuu siinaa, chocolate camal ah. Marka maasha Allah, mooldisa yaraa lagu shubaa, kadib dhalooyinaa lagu xiraa. Qofka saas ayuu dhowr xabaha laga gadaa, dhaladii aa lagu shubaa, lagu daboolaa. Marka dadka si qofba xabadba mar u isticmaalo, uu saas u isticmaalo. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, meel walbaa joogtaan, ka faa'iidaysi wacan. Waa massage bars oo maasha Allah skinka aada ugu fiican. Skinka benefit badan ayay siinaysaa, faa'iidooyin badan, way qurxinaysaa, daalka iyo waxaas dhibkana way ka reebeysaa, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.